Dowladda Federaalka Itoobiya oo fariin kama dambeysa u dirtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, islamarkaana sheegtay inay ka talinayso koonfurta Soomaaliya, ciidamadeeduna ay halkaasi ku sugnaan doonaan, aysan aqoonsanayn Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wararka uu soo saaraya ku aadan in ciidamada Itoobiya ay dalka ka baxaan. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo si dhaba markaan uga fariistay dagaalka uu kula jiray Somaliland, kadib markuu dhaqaajin waayey dagaalku kula jiro Somaliland, islamarkaana meel uu geeyo garan waayey. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhinacyadu qaadeen si loo hormariyo isbeddel gobol ka dhasha, kaasoo caddayn dhaba u noqon doona halka caalamku hiigsanayo dadaalada wadajirka iyo sidaas oo kale siday dhinacyadu ay ku gaari karaan horumar waara. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tala ku xumaatay, waxaana iyadoo dagaala beeleedyo, dhibaatooyin, isku dhacyo iyo khilaafyo ay ka socdaan gudaha dalka oo u ambabaxay dalka Norway, halkaas oo kulamo u muuqdaa nasiino u aaday shirarkaas oo ay ku mateli kareen wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa. Ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u safray isagoo dareemaya markaasi culays kaga imaanaya bulshada, taasoo ku aadan inuu xilka iska casilo maadaama uu ku fashilmay shaqadii qaranka ee laga sugayey. Sidaasoo kale wuxuu u muuqdaa in si adag tani ay u saameysay dhaqdhaqaaqiisa, islamarkaana uu ku gaari waayey danaha wadajirka ee ay tahay dhinacyadu inay sameeyaan. Waxaana isbeddelkaasi saameyn adag uu ku yeeshay gobolka tillaabooyinkiisa wadajirka, wada shaqaynta iyo xaaqada rasmiga ee ku samaysan in la gaaro dadaal wax ku oola. Itoobiya ayaa Xasan dhowaan sheegay inuu dalka ka saaray, islamarkaana ciidamadooda uu ka dalbaday inay ka baxaan markaasi koonfurta Soomaaliya, balse labada maamul ee Jubbaland iyo sidaasoo kale Koonfur Galbeed ayaa heshiis la galay dowladda federaalka Itoobiya. Hore Puntland ayaa ula gashay, waxaana u sheegay inay dalka joogi karaan, ku shaqaysan karaan, sidoo kalena ay la dagaalaan kooxa ay ugu yeeraan argagixisada. Waxay sidaas oo kale iska diideen inay markaasi wax wada shaqayna ama amarada ka soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud ay u dhaganuglaadaan. Tani waxay markaasi dhiig cusub kusii shubaysaa xaaladda khatarta ee Xasan Sheekh Maxamuud wajahayo, taasoo ka dhigan in Xasan uu ku fashilmay inuu isbeddel ka keeno dhankaas, islamarkaana wuxuu ku khasbanaaday inuu aqbalo xaqiiqada qaraar. Itoobiyana waxay u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud ay uga awood badan tahay xitaa maamulka Muqdisho, waxayna u sheegeen inaysan aqbalayn, islamarkaana waxay ku doonaan ma ahane wax kale Xasan Sheekh Maxamuud aanu soo marsiin karin. Tani dhibaato weyn ayay ku tahay Xasan iyo kooxdiisa, waxayna bannaanka keeni doontaa caqabadaha, dhibaatooyinka iyo sidaasoo kale caqabadaha isbiirsaday ee sii kordhaya, kuwaasoo bannaanka keenay Xasan Sheekh Maxamuud inuusan u qalmin inuu sheegto hogaamiye inuu ka yahay maamulka Xamar. Tani waxay sidaasoo kale kor u qaaday fashilka Xasan uu wajahayo, waxayna u muuqataa tallaab aan la dhayalsan karin oo markii ugu horreysay bannaanka si cad u timid, taasoo sidaasoo kale bannaanka keentay fashilka ka jira dhanka iyo Muqdisho. Itoobiya waxay sheegtay inay ku joogto amar ka yimid Midowda Afrika iyo go-laanshaha markaasi Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, aysan aqbali doonin soo jeedinta Xasan, sidaasoo kale aysan aqbali doonin go-aanka Xasan ee ku haddan inay dalkan isaga baxaan. Xasan iyo Itoobiya ayaa khilaafkoodu meeshii ugu xumaa gaaray tanii markii Itoobiya ay heshiis la sixatay Somaliland, islamarkaana ay ku dhawaaqday horumarinta iskaashi dhex mara Hargeysa iyo sidaasoo kale dhanka Itoobiya, taasoo Xasan ku noqotay xanuun weyn uusan kasoo kaban karin, islamarkaana si adag u saameysay go-aanadiisa oo idil. Inkastoo Xasan uu muddo dheer markaasi fashil dhex taagnaay, haddana haatan waxay u muuqataa xaaladdu inay mar walba uga sii darayso, islamarkaana ay gaarsiiday meel uusan filaynin, inay u muuqato tillaabooyin kasii daraya, go-aanadiisana saameyn adag ku yeelan doona, dhinacyaduna ay tahay inay aqbalaan xaqiiqada qaraar. Tani Xasan wuu ku khasban yahay inuu ku dhawaaqo, wuxuu sidaas oo kale saameyn ay ku yeelan doontaa dhammaan go-aanadiisa. Itoobiyana waxay sheegtay inaysan dhiiro geli doonin xamarka Xasan in loo hoggaansamo. Siyaasiyiinta Soomaalida ayay kula taliyeen inay la yimaadaan go-aankan ka duwan, iyagoo sheegay in Xasan uu ku fashilmay ka shaqaynta danaha horumarinta bulshada deegaankaas. Sidoo kale Koonfur Galbeed ayuu la doonayaa in caqabadaha, dhibaatooyinka iyo isku dhacyadu ay sii kordhaan. Koonfurta Soomaaliya ma jirto wax isfahana iyo sidaasoo kale inay abuuraan wada shaqayn deg deg ah, taasoo qayb ka noqon karta xasilooni waarta.
Tanina qayb weyn ayay u tahay dhinacyadoo dhan, isbeddel saxa ayayna saameyn doontaa. Gobolkuna waa inuu gaaraa dadaal loo dhan yahay, taas ayaana qayb ka ah xalka keliya ee muhiimka, waxaana bulshadu ay ku qasban tahay dadaalkan in wax adag laga qabto. Tani sidaas oo kale saameyn adag ayay ku yeelan doontaa gobolka iyo tillaabooyinkiisa markaasi la xiriira wax wada qabsiga, wada shaqaynta iyo hakinta xal waara oo kasta, kaasoo bulshada u noqon kara laga maarmaan. Bulsho ahaan si weyn ayaa isha loogu hayaa go'aanadan, kuwaasoo qayb ka noqon kara isbeddel deg dega oo gobolka ku dhawaaqo. Taas ayaana caddayn doontaa ajenda siyaasadeed siduu laga maarmaan u yahay mar kasta, bulshaduna ugu qasban tahay inay gaaraan dadaal loo dhan yahay, qorshahaas oo qayb adag ka noqon kara xasilooni waarta, go'aan qaadasho iyo isbeddel deg dega oo gobolka ku dhawaaqo. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa caddayn sii doona gobolka, waxaana siyaasiyiintu ay fahamsan yihiin in go'aankan oo kordha uu qayb adag ka noqon doono isbeddel maxalli ah oo gobol ka dhasha, islamarkaana dhinacyadu ay caddeeyaan in xalkan si adag looga doodo, isbeddel lala yimaado, la qorsheeyo go'aanada wadajirka, bulsho ahaana lagu heshiiyo dadaalkan inuu yahay qodobo isku mid a. Taas ayaana qayb ka qaadan doontaa xalka ugu dambeeya ee siyaasiga, iyadoo qayb adag ka qaadan doonta go'aanadii ugu dambeeyey ee siyaasadda, amniga, waxwada qabsiga, wada shaqaynta, go'aan qaadashada iyo abuurista jawi walba oo suurtagala, taasoo dhinacyada kaga dhigan fursadda ugu muhiimsan ee xilligan ay ku abuuri karaan dadaallo wada jira. Inkastoo ay ahayd caddayn rasmiya, dhinacyaduna ay muujiyeen aragtidooda siyaasiga, haddana qodobadan ayaa qayb adag ka noqon doona dadaallo wax ku oola, siyaasad loo dhan yahay, isbeddel muuqda iyo in kooxuhu la yimaadaan aragti midaysan, taasoo ah in bulshadu ay aqbasho xaaqada rasmiga. Somalilandna bannaanka iyo ka tahay caqabadahan, waxayna xiriirka Somaliland iyo Itoobiya uu kor usii kacay meelaan la filaynin. Wax wada qaybsiga dhaqaalahooda ayaa meel sare gaaray labada dowladood, waxaana sii socdaa wadahadallada, kulamada, wadatashyada ku aadan in la abuuro nabadeyn, wada shaqayn iyo xaaqo kasta oo rasmiya. Walow dad badani ay aragtidan isha ku hayeen, fahamsanaayeen wada shaqaynteedu inay tahay aragtida ugu dambeysa, haddana dadaalkan ayaa qayb adag ka noqon doona xalalka ugu dambeeya ee siyaasadda, wada shaqaynta iyo dadaal kasta oo loo dhan yahay. Tan ayaana sidaas oo kale saameyn ku yeelan doonta go'aan qaadashada, taas oo si adag u saameyn doonta gobolka iyo xaqa raadinta saxda ee ay tahay dhinacyadu inay gaaraan. Walow dadaalkani si wada jira uu saameyn ugu leeyahay gobolka oo dhan, haddana muhiimad gaar ah ay u wada leedahay dhinacyadoo dhan, waxayna arrinkani dhali doontaa ahmiyad gaar ah, taasoo siyaasiyiintu ay aaminsan yihiin inay ka qayb qaadan karto dadaal kasta oo wax ku oola, xilli siyaasiyiintu ay isha ku wada hayaan isla go'aankan. Tani qayb adag ayay ka qaadan doontaa dadaalada xaqa raadinta iyo ka shaqaynta dana siyaasadeed oo kasta, taasoo bulshada siin karta fursado dahabiya ama marlaarag loo aqoonsan karo, kuwaasoo qayb ka ah xaqiijinta waddo walba oo suurtagala. Inkastoo tani si weyn ay u saameysay caalamkao dhan, haddana Somaliland waxay caddaysay xiriirka ay la leedahay Itoobiya inuu noqon doono mid miro dhala. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisuna aanu wax saameyna ku lahayn heshiiskaas iyo in la gaaro dadaal kasta oo wakhtigiisa ku yimaada. Tan ayaana caddayn doonta aragtiyada rasmiga. Tanina sidaas oo kale qayb adag ayay ka qaadan doontaa xasiloonidan, waxayna dhinacyada kaga dhignaa doontaa fursadaha ugu horeeya dadaalkan, xilli bulsho ahaan la aqbalay waddada wadajirka ee ay tahay in sida weyn dhinacyadu ay u hubiyaan. Inkastoo tani ay ka qayb qaadatay wadajirka go'aan walba oo xalkiisa ku yimaada, haddana waxay wada caddeeyeen in baahi adag loo qabo in isbeddelkaasi uu noqdo mid midho dhal ah, kaasoo bulsho ahaan sii kara fursad dahabiya iyo xasilooni waarta, iyadoo dhinacyadu ay ku qasban yihiin inay abuuraan wada shaqayntaasi ku habboon. Dadaaladan ayaa dhalin kara natiijo kastoo xal waara keeni karta, taasoo dhinacyada kaga dhigan fursadaha ugu horreeya ay tahay in dadaal wadajira iyo isqancin ay ka dhalato, Somalilandna ay sii wadato xiriirkeeda gobolka, siyaasadeeda iyo daafuraanteeda hanaanka gobolka idil. Dhammaan tillaabooyinkan ayaa u muuqda xalka keliya ee muhiimadda gaarka bulshada u leh, qayb adag ayayna ka qaadan doontaa siyaasad xasiloon. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaan mar kale kulmayna, xagaga tegayna sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.